Ma doorasho sharci baa mise waa mucjiso siyaasadeed oo saacado gudahood lagu dhammeeyey? Doorashadii maanta ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar kale lagu doortay Cabdicasiis Laftagareen ayaa si weyn u gilgishay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo su'aalo adag laga keenay habka ay u dhacday iyo waxa ka dhalan kara. Ku soo dhowaada warbixin cusub oo aad ka daawan doontaan janalkeena Maxamed Geelle. Waxaan si qoto dheer u eegaynaa doorashadii muranka dhalisay ee Koonfur Galbeed, halkaas oo Laftagareen mar kale xilka loogu doortay. Waxaana falanqayn kooban ku eegi doonaa sida ay doorashadu u dhacday, cidda taageertay Cabdicasiis Laftagareen iyo cidda diiday, iyo halista dagaal ee laga cabsi qabo guud ahaan deegaanada. Sidee bay doorashadu u dhacday? Doorashadan ayaa noqotay mid si aan caadi ahayn u dhacday, iyadoo dhammaan marxaladihii muhiimka ahaa lagu soo koobay saacado yar gudahood. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah magacaabista guddiga doorashada, xulista xildhibaanada, dhaarinta golaha iyo ugu dambeyn doorashada guddoonka iyo madaxweynaha maamulkaas. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan, iyadoo dad badan ay leeyihiin sidee ayay suuragal ku tahay in nidaam dhan oo doorasho lagu dhammeeyo maalin gudahood ama saacado kooban. Dadka qaar ee falanqeynaya arrimaha siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa qaba in natiijada hore loo sii ogaa, isla markaana doorashadu ahayd mid la qorsheeyey oo keliya la shaaciyey. Dowladda federaalka iyo mowqifka siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilli horeba qaadacday doorashadan, iyadoo ku tilmaamtay mid aan sharciyad buuxda lahayn. Laakiin dhinaca kale waxaa jira taageero siyaasadeed oo xooggan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa u hambaliyeeyey Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna si cad ugu hambaliyeeyey Cabdicasiis Laftagareen. Taasi waxay muujinaysaa kala qaybsanaan siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa iyo golihii mustaqbalka Soomaaliyeed oo kala jabay. Puntland ayaa ilaa hadda ka aamusan doorashada ka dhacday Baydhabo ee lagu doortay mar kale Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, taageerayaasha dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa u arka doorashadan mid sharci darro ah oo dhaawacaysa nidaamka federaalka. Dowladda federaalka ayaa afartii sano ee lasoo dhaafay waxay saaxiib dhow la ahayd maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen oo muddadiisa ay dhammaatay sanooyin ka hor. Balse waxaa heshiis lagu ahaa dowladda federaalka, gaar ahaana Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Laftagareen, in xukunka lasii wada joogo, isla markaana doorasho qof iyo cod ah ay hal mar wada qabtaan. Waxaase arrintaas dhowaan ka baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay inuu doorasho iskiis ah ka qabsanayo Baydhabo. Arrintaas waxay soo dejisay dagaal siyaasadeed, ciidan la daabulo iyo xurguf dagaal oo gacan ka hadal sababi kadha oo ka bilaabata deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka xilligan laga helayo Baydhabo, Buurhakaba iyo Baraawe ayaa sheegaya in ciidamo laysku urursanayo, hub la kala qaadayo iyo diyaar garow colaadeed uu ka socdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka ayaa cabsi weyn ka muujinaya xilligan xaalka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo isbedelada socda. Dagaal toos ah ayay suuragal tahay inuu dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada taabacsan iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo gacan ka helaya ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaana kuwa Itoobiyaanka ee ku sugan Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen taariikhdiisa wax yar aan dib inuu ku celiyo. 2019 dowladdii hore oo hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dejisay magaalada Baydhabo isagoo wasiirka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dooratay Cabdicasiis Laftagareen. Xilligaas ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugnaa Baydhabo ayaa gacanta ku dhigay Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo hore uga mid ahaa xubnaha ugu sarsareeya ururka Al-Shabaab, waxaana lagu eedeeyey inuu qalalaase iyo fowdo ka sameynayay doorashada maamulkaas. Bilooyin iyo sannado dheeri ah ayuu xabsiga ku jiray, xilliganna waa wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaybo ka mid a shacabka Baydhabo ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in la safan yihiin Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo ku eedeeyay dowladda dhexe faragelin iyo cadaadis siyaasadeed. Haddaba maxaa la filan karaa xilligan? Maxaase ka socda Baydhabo? Su-aasha ugu weyn ee xilligan taagan waa isdoorashada Cabdicasiis Laftagareen kadib maxaa xiga? Waxaa jira saddex arrimood oo suuragal ah: in xaaladdu degto oo wadahadal la bilaabo. Arrintan waa qodobka ugu yar, dad badanna uma arkaan in ay tahay midda ugu mudan ee xilligan ay labada dhinacba u diyaarsan yihiin, waa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalke. Qodobka labaad, in xiisaddu sii kororto iyadoo siyaasaddu ay kacsan tahay.
Qodobka saddexaad, inuu dhaco isku dhac ciidan oo ciidamada dowladda federaalka taabacsan ay gudaha u galaan islamarkaana ay weerar ku ekeeyaan magaalada Baydhabo. Dadka falanqeynaya arrinta Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in haddii aan si deg deg ah loo helin xal siyaasadeed ay jirto halis dhab ah oo dagaal. Doorashada Laftagareen waxay noqotay mid aan keliya ku koobnayn Koonfur Galbeed, balse saameyn ku yeelan karta guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Adigu sidee u aragtaa? Ma sharci ayay ahayd mise waa doorasho la dadejiyey oo muran dhalisay? Ku reeb fikirkaaga faallooyinka hoose. Ha iloobin inaad sabskrayb iyo leeg saarto janalka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele.